Reer Kulmiye weli may quusan. Caddaa nala tirinaya, caddaa la tirinaya, commission baan sugaynaa bay hayaan. War adeer, commissionka maxaa ka sugaysaa? Adeerkaa wuu tegey, amba adeerka ahaw, amba adeerkaa ha ahaado, amba si kale u taageero. Muuse Juudaan waa laga badbaadiyey Somaliland, waa la eriyey, bartaasu ka baxa. Muuse Juudaan waa la eriyey. Baasha aqbala oo waa nalaga helay dhahoo, baasha go-aankeeda waa muuqataa, nin walbana wuu hayaa. Cabdiraxmaan Ciraa madaxweynaha Somalilandna oo waxaan kula booqanayaa oo loo tegayaa oo hawshii buu bilaabayba madaxweynenimo. Ninkiina muddadii yarayd ba afka ayuu ka baxayaa meesha. Arrinta misuu sii joogay talow? Ma dhowr wiigood kaluu sii joogaya? Ma bil buu sii joogaya talow? Yaa ninkii bilba lagu eega maayo, maantaba dibadda la dhigaaba hedaa la yidhaa bah in la yidhaaba he baalkan lala meeraysanay. Cod kale oo Muuse meel ka keenayo oo tiriya kaa tiriya kaa kasara kaa caynkan waxaasuu shubay, kaa halaygu celiyo, kaa halaygu celiyo. Mar haddaad aragtid kaa halaygu celiyo nin lana haddaad aragtidna wuu dhacayba. Annagaba 17-kii bay nagu dhacday. Sanduuqyo halkaa la soo taagay oo waxaa koobi ku jira iyo waxaa balaayo la iskugu geeyey oo malaayiina ayaa Gabiilay laga soo raray oo saa loo soo riixa. Yaa na loogu celiyaa nidho wixii dee maxaa ka soo baxaya? Wixii lagu guray baa ku jireen. Waa kii iska aqbalay ninkan nimanka madaxweynihii. Anagu laakiin maanaan doonayn inaan la aqbalay, maanaan doonayn. Waxaanu doonay Muuse inuu taa keenayo waa ogeynay, oo nin hore loo akhriyey buu ahayo loo yaqaanay. Ninkaa taqaanidna waad la joogtaa. Ninkaas inuu wax wanaagsan Somaliland meel u kaxaynayn waa la ogaa. Dad unbaa iska caashaqay, waa nin adag iyo se waa mujaahid iyo wax meelo la isku sawiri jiray ayuu mujaahid ku sheegtay. Isagoo qori sita ninka keena hadalkayga been buu noqonaya. Muuse qori sita oo asnaba oo qori sita haddaa keenta sawirkiisa yaa ma jirta adeer, igu sawir buu ahaa. Xusbigan bare, xusbigan xitaa Wadani kala barh baa basaasiina Muuse u shaqaynaya, kala barh baa basaasiina oo Muuse u shaqaynaya. Kolay sawir yar Cabdiraxmaan Ciro keenaan, kolo meel yaroo fadhiyo keenaan, kolo meel yaroo faar miidhan bay la daba socdeen. Ya faar miidhan ayay la daba socdeen. Marka waxaan leenahay xusbigana Xirsi, waxaan leenahay guddoomiyaha harbahalka dhis, baalku meel buu ka jilicsan yahay. Xusbigu iminka talada markuu qabto waa in xusbi guura noqdaayo, kaartidiisa iyo filinkiisa iyo siyaasaddiisa inaan la qaban oo waxaan kuuli codkiisa saa u dul taagnaanay. Waxa laala waxa Muuse imika haddaad wax weydiisidna muran unbay saa ku soo taagan yihin. Noloshiiba muran bay ka noqotay Kulmiye iyo wixii taageeri jiray. Waar waa laydinka badiya, bahasha aqbala. Waanu aqbalo. Mar hadduu ninku ku meeraysto sanduuqa halay furo, kaa halay tiriyo, kaa hala kansaro, waxa haddaad ku meeraysatid marka laga warqadda lasoo saaray ta ugu dambaysa waa inaad sidaa u aragtaa, waa inaan jiyaan bac lasoo jiidi. Waxa kan ku meeraysanaya tanay furiya tanay furay, inkastoo codka lagu kala hagaagay oo lagu kala hagaagay oo nin kasta goobtii muraaqibkiisu soo gudbiyey oo goob kasta la hayo waraaqaheedii siaa lagu kala guulaysto Cabdiraxmaan Biciraa madaxweyneha, haddana Muusa ku meeraysanaya warqadii. Ma warqadaa wax kuu tarin? Haddii lagu tiriyo waa meesha, waa intii uun waa dacday adig iyo saaxiibadaada ku taageera. Waxaan leenahay iyo Horseed baa soo baxay. Allah ala reerka ayaa awooga ayaa xusbi siiya. War Ilaahay, waar Wadani baa laydin siiyo, waa qaadan kari weyde. Wadani baa laydin siiyaa weeyaan oo laydin waa kana imika haysta. Baalku dheef buu leeyahay, madaxweynead ku noqonaysaa. Dee hawla waa leeyahay oo dee hawl buu leeyahay adeer, lacag buu ku shaqaynaya baalku. Odaygii hadlaaba lacag buu doonaya. Dee Arab markaa markii Cabdilqaadir Jide wuxuu yidhi Arab lacagna ma hayo, taageerana ma hayaan. Dee markaa baalka xaggaan geeya, war hay surina madaxa buu yidhi. Nin weyn oo aqoon-yahana mudantii reer Somalilandna wuxuu yidhi adeer madaxa hay surina buu yidhi. Reerkiisa markuu la tashaday waa ku yidhi guryahaaga soo xaraash. Markuu yidhi hadda xusbiga haddaa caawa laygu wareejiyo, nin ka mudnaa oo xusbigaa loo dhiibi lahaana ma jiro. Xirsi baa iibsaday, lacag buu siistay, Xirsi baa iibsaday. War Xirsi ma iibsan adeer. Xirsi Cabdilqaadir Jirde wuu daayay, wuxuu yidhi war anigu isma sharixi maaye, waa Kulmiyo waxaan sheegayaa Wadaniyo. War Cabdilqaadir Jirdaan u daayay buu yidhi. Xirsi baa yidhi adeer. Wuu tegey Cabdilqaadir Arab buu tagu shiriyey, Arab buu tegey intaa Horseed, Horseed, Horseed cidla ma Muusa Horseed idin soo saaray. Xusbigiisi buu yidhi labadaba anigay siiye, codkana anigay siiya, xusbigana ku tutunsada. Waa kii Belegwedle isagoo sheegaya ayuu yidhi Hilaac, Hilaac, Hilaac. Say yidhaahdeen Arabkii meesha jooga, Horseedna dheh. Suu yidhi Horseedna miyaa ku daraa, Horseed miyaa ku daraa buu yidhi. Halkaas baasha kaartadaa wuu barta. Xusbigii waa diideen inay madaxweyne noqotaan Ciro dabadii, waa xusbiguna waa idin siiyey. Golaha dhexe xusbiguna Cabdilqaadir Jide waa la siiyey. Waa inta la go'aamiyey ayaa la Cabdilqaadir Jido xusbigi markuu Ciro yidhaan musharaxun baa noqonaya, baashii gala wareega ayaa la yidhi waar keebaan u dhiibnaa? Cabdilqaadir Jido qabo. Cabdilqaadir Jirde waa kii dee halkaa ka sheegay lacagta Garxajis buu ku shaqeynaya, xusbiguna lacagta ku shaqeynaya Garxajis baa lahaade. Baalka waa inaad nafta iyo maalkaba u hurtaa soo bax. Xusbigu saasuu doonaya. Arabde wuxuu yidhi guryahaagu xaraash. Cabdilqaadir Jirdow, Cabdilqaadir Jirdow wuxuu yidhi array gala taga baalka, meel aan geeye ma hayo, Arab ma qaadanaye, meel aan geeye ma haye, nin kala siiya u doorta. Xirsi baa loo doorto dee Habar Jecla u haysta, Habar Jecla haysto, Habar Jeclana xusbiga iyagaa wada imika oo kuwaa soo saaray. Marka xusbi maalintaasu idinku dhawaaye seedseed iyo sulusulud lahaanine waxaas wax shaqaynaya maaha. Ambad seedee ama horena bahal horaa sheegteen Xogsoor odaynkiisoo nin wacan mujaahidi lahaa oo ninkaasi wanaagsanaa. Ninkaasi nin wacan buu ahaa, Xasan Ciise Jaamac nin wanaagsan oo wacan buu ahaa. Ilaahay caafimaadka cimrigaa u dheeray. Kan xumee dhogorta madowle ee jir xuntaa hadduu soo baxo, wallaahi inaan TikTok dambe soo fadhiisanayn baa, wallaahi bilaahi talaahi. Haddii Horseed uu soo baxo oo xusbi noqdo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanan TikTok dambe soo fadhiisanayn. Anigaa idiin dhaartay hadduu Horseed soo baxo. Arabo ya maxaa cod u keensan weydeen dadka lale orde Habara wal idin soo saartee? Soo maydaan odhan annagayagii dhulkayagii iyo deegaankayagii meel kasta wada naalay baad naga codayseen. Saadsaad iyo sulsul baa laga soo baxdeen. Haddaad soo baxdaan baa kuuri wallaahi inaan TikTok dambe soo fadhiisanayn, xusbi noqotaan. Waxaa idin soo saara Muuse. Muuse isagii baaba dhacayba. Yaa waa diideen adeer. Xusbi, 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 xusbiga ciyaar ciyaartaa maaha adeer, ciyaar ciyaartaa xusbi laguma helayo. Qolada reeawoga waxaan leeyahay kuna xusbi ma jiro, ma jiro adeer, xusbi ma jiro. Amba Kulmiye ka garabooye amba ka horooyo, xusbi ma jiro. Kulmiye wuu soo, Kulmiyaa soo baxo dirqa soo sikatay oo weliba aan qabaa haddaydan codka siin ninku inuu dhici lahaa. Ya markaa waxaan leenahay Ilaahay qalbiga haydin qabajiyo sida Kulmiye, Kulmiye kula la geejiyo oohinta reer Horseedow. Nimanka reer Horseed waxaan leenahay oohinta la geejiya, oohinta la geejiya Kulmiye. Kuwii Kulmiye meelaha ka ooyaye halkaasay ka ooyayaan, oohinta la geejiyo oo la hor fadhiista iyaga. Laakiin idinkuna waa dhacdeen, Muusena waa dhacay. Kulmiye xusbigii ururkii Kulmiye wuu soo baxay, laakiin way ooyayaan reer Kulmiyo, Muusey ooyayaan. Inta Muuse la u ooyeysa idinkuna ku dara. Hilaaca waxaan leenahay Hilaac codba lama siin. Yaa Ilaahay, Ilaahay markiisa Hilaac codba lama siin. Yaa arkaan.